Kaltuun aad baan u salaamayaa. Wasiir ludle oo luxdan, wasiir shaqadeeda ka adag, wasiir deegaankeeda joogto ka adag, wasiir siyaasadda dibaddana ka adag oo Nairobi howlo badan dee ilaa 20kii sano u dambeeyey ururadii ummadda u shaqadii ka shaqaynay, Nagaad iyo Bagaad iyo waxii halkaa ka tegay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dagaal adag baa ku dhacay. Qadaadweyn oo dhan baa la dagaalantay, qadaadweyn oo dhan baa la dagaalantay. Dowladda Shiinaha oo dharka inoola baxday, dal weyn oo nuclear land moodan oo ama adduunyada ka tirsan, ayaa iyaduna inala dagaalamaysa. Nimankii Daarood oo halkaa rarka dhigtay baa inala dagaalamayay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka Direed, xildhibaanada ugu badan kule dalka Kenya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii Isaaqa isqanjiidhiyey ee ka cadhooday dibidaabyadii Xasan Sheekh iyo qadaadweynta u dhigasay madaxweynaha Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, you know that political of Somaliland, the big politician in Kenya, Raila Odinga. We are supported for five times to elected in his life. The last elected is in the leader in African Union, AU. But that is his lucky. We are supported to now. Ninkaasoo isaguna aad ilaa imika inoo taageera, inaguna aan taageernay. Raila Odinga dagaal adag buu ka galay si safaaradda Somaliland ay halkaas uga furmi lahay. Madaxweynaha Somaliland dhabar adayg fara badan ayuu muujay halkaasi. Qadaadweyntii meesha isugu tagtay, nimanku dee waa meesha ay degan yihiin bayna. Qadaadweyn haddaad maqasho waxay degan tahay Nairobi, Addis Ababa iyo magaalooyinka kale inaga waa la deganna, waa deganay, laakiin meesha la idhaha Kenya, gaar ahaan Nairobi, qadaadweyn baa degan. Waxaa halkaa ka caddaatay 30%, 35% Soomaaliya dadka jinsiyadda magaca Soomaali ku adeegsan jiray inay yihiin qadaadweynta. Laakiin dadka centralka magaalada Nairobi leh, dadka dhaqaalaha ugu badan Islii leh, dadka muxuu ahaa tijaarta ka ahaa inay yihiin Isaaq. Taasna ay sababtay in la isku lugadudo wixii loo kalkaa Hargeysa laga hadlayo, qacbaa dhacday, qucbaa dhacday iyo sheekadib jirtan meel la iska dhigo, arrinta xafiiska furitaankiisa loo wada jeesto, lagu guulaysto. Aad baan ugu mahadnaqaya siyaasiyiintii faraha badnayd halkaa isugu tagtay. Rag badan oo aqoon laba halkaa tegey, rag badan oo halkaa fadhiya baa jira. Qaar waxaa jira Soomaali sujuu ahoo ku dhashay, ku dhashay, ku dhashay, haddana Isaaqa. Dadaalkii badnaa iyo arrimihii kale, arrimaha dibadda ee dowladda, dowlado kale inaga caawiyeen oo saaxiibnahay, taasina aad baan ugu mahadnaqanaa oo ka qayb qaadatay cadaadiska Shiinaha. Ugu dambayntii, William Ruto xafiis ballaaran oo safaaradaha adduunka ka mida buu halkaa nooga furay. Xukuumadda Somalilandna si fiican bay uga guulaysatay. Dadka waxaan leenahay, inagu ma nihin teera, inagu ma nihin kuwii ka soo shaqaysanayey qadaadweynta ee maanta haddana diidayay. Inagu horena qaran baynu ahayn, maantana qarannimadu ma difaacana. Ma nihin kuwa laga iibsada qarannimada. Aad baan uga xumahay xukuumadda Ciro inay iibsatay inamadii yaraa dabaajiirtii ee qarannimada dee ay kolka hore wada duminayeen. Aad baan uga xumahay inay lacag kula joogaan, laakiin annagu sidii un baan u difaacanaa. Ilaahay baana naga jasaaysiinaya. Dalkana kuwaan ku hoogana maaha. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan ugu hambaliyeynayaa guushaa ballaaran ee madaxweynaha Somaliland soo gaadhay. Dadkuna waa inay kala gartaan markaan sharabaadka ciyaarayno iyo markaynu adduunyada kale la ciyaarayno, waa inaynu garanno. Gudaheenna markaynu sharabaadka ku ciyaarayno, bal waxaynu doonaa asnidhanaa marka fagaaraha cadowga aan la ciyaarayno waa inaynu ka midowno. Haddii adiga afkaagiyo la kala garan waayo uurkaaga, haddii adiga iyo ka cadowga afkiisa la kala garan waayo, waa mashaakil. Waxaan leeyahay Shacabka Somaliland wixii qarannimo ah gacmaha ayaan isku qabsanana, wixii gudaha ana waynu isku waraabaynana haddaan doonno. Waxba la kala riixanayaa, sharabaad baa lagu ciyaarayaa, waa la isku waraabaynayaa. Taa waxba macno ma laho, meel inaga tegi mayso. Laakiin baashu markay qarannimada tagto, waa inaynu meel uga soo wada jeedsano sidaa Kenya. Waa inaynu jiidhno cadowgeenna, waa inaynu soo ceshano kalsoonideenna, waa inaan cidi ushaynu meel dhigana aan cidi taaban. Rag baa inoo jabiyey hore oo kuwaa ku noqnoqon maayo. Imikana la socdo wafdiga. Wafdiga madaxweynuhuna waa inaanu noqon islaan shaarshaari oo baradho doonanaysa oo cuqaashan garhka cadcad le raacday iyo muxuu ahaa dadka nafmayshaariinta ka agbuuxay meesha. Haddii la wada raaco, guuldaraa ka dhacda. Madaxweyne, siyaasaddaadu waa inay ujeediye ka jeedda lahaato. Haddii safarkaa tagtaba 30 dumara sii ballansato iyo 30 oday oo garcado waxay tarayaan aana jirin, dee markaa meesha waad ku ceeboobaysaa. Adiguna dadka maqal, madaxweyne, dadka maqal oo bahasha quruxdeeda iyo cidda u dana ha kala xishoonaysi. Cidda aan geyna, dadkii loo soo warramayay baad shirka hore noo saaraysa, dadkii loo soo warrami jiray baad diyaarad noo fuushinaysa, dadkii warka loo keeni jiray baad annagii baad markaa noo warramaysa. Isma gelayaane. Wafdigaagu ha noqdo wafdi dad talent ah, wafdi aqoon leh, wafdi siyaasiyiin ah, wafdi kaa saari kara. Haddii kala habeen midoba lagaa deji gabdad inta lagu rido, wallaahi xamad. Marka waxaan ku leeyahay, waan hambalyaynaynaa guushaada, guusha qarankaan hambalyaynaynaa, guusha shacabka Somaliland baan hambalyaynaynaa, Raila Odingaan hambalyaynaynaa, William Ruto madaxweynaha Kenya baan hambalyaynaynaa. Qaadka miirooga ah soo badi, soo badi. Halkaasaa Nairobi lagugu hanjabaa, soo maaha? Xasan Sheekh wax kale kuma hanjabo. Miiroo baan joojinaynaa buu idhaa. Intayada kalaa bilaabaysa miirooga. Haddii miiroo lagu tartamayo, noo soo kordhi, William Ruto, miirooga soo kordhi. Annagaa mirqaan ku jiidhi meesha, miirooga soo kordhi. Saa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha Somaliland, hambalyo shaqaalihii safaaradda, safiirkii, safiir ku-xigeenkii, xogeeyayaashii, dhammaantood way dadaaleen. Hambalyo Raila Odinga, hambalyo William Ruto, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiiradiisa, Marwe Kaltuum, Sheekh Xasan Cabdi Madar, dhammaan waan idin salaamanaa. Waad guulaysateen. Waxaan idin leenahay, wixii qarannimona waa qarannima, wixii sharabaad Hargeysa lagu ciyaarayana waa gaar. Innagu gudaheenna aan isku waraabayne, dibadda waa inaynaan cid u waraabayn, waa inaan layna soo dhex gelin, waa inaan waxayna ceshanno. Qadaadweyn saasaynu kaga adkaana iyo cadow kastoo aynu adduunka ku leenahay. Laakiin haddii adig iyo kii cadowga lagu kala garan waayo, soo masiibo maaha. Ugu dambayn waxaan leeyahay, Aadan Cabdi Ciidle ahaan iyo ka xisbi Kaah ahaan waan soo dhowaynaynaa guusha magaca iyo martabada ule Somaliland. Haddaan nahay xisbiga Kaah, waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Guul fara badan bay gaadheen. Dagaal adag baa ku dhacay. Dagaalkii adkaa waxay kaga gudbeen, muxuu ahaa, midnimo. Dagaalkii adkaa waxay kaga gudbeen siyaasiyan. Dagaalkii adkaa guul buu ku soo dhammaaday. Qaranka Somalilandna haddaan nahay xisbiga Kaah, waxaan leenahay xukuumaddu markay guusha gaadho waa u hambalyeynanaa, markay meel ka dhacdana waa ka qabananaa.